Waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo muuqa codkayga duubta, codkayga dadka Soomaaliyeed duubta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay iyo doraad iyo waxbaan baarayay, xog badan baa soo ogaaday. Waxaan idin wadaa maanta full information baan idin wadaa. Iyo horta adduunyadu qofkii islahow adduunyadu waxbaa ku noqonaysaa. Adduunyadu xoolo kastoo tacbato wax badan kama qaadaysid. Maalmahaaga way tirsan yihiin, ayaamahaaga iyo bilooyinkaaga, sanadaha way tirsan yihiin, waana dhimanaysaa. Ilkii baan luugeynayaa, cadaabulqabrigaa ku sugaya, god yar oo laguu tuura ku sugaya. Waxa kale oo idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxyaabay ku fiicnaayeen wuxuu ahaa annagu dhaqanka qoomuluudka iyo gaalnimadu lagama aqoon dhulkeena, dadkeenna ma jecla, laakiin waana la soo dhex galay, waa nagula dhex jiraa. Arrin baan idiin soo ogaaday, qof kastow si xur ah u soo baar. Waxaani soo ogaaday oo idiin sheegaa, ma qarinaayay, wax kasta ha laygu qabsado, waa idiin sheegaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo 100 ka badan oo tababar loo xareeyey oo qoomuluudiin noqday, oo waxaa jiro mataqaanaa lasoo tababaray, kor loo soo qaaday. Dadkaas oo qaarkood noqdo dad caana, marka ay soo galaan live-ka waxaa loo samaynayay muddo dheer. Dhegaystayaa, qaabkay ku soo gelayaan, bulshadu ku soo jiidanayaan iyo waxay samaynayaan iyo siday ciyaalka maskaxdooda ku qaadan karaan waa loo soo tababaray. Dhegaystayaa, markay live soo galaan dhalinyaradaas idiin sheegayo, waxaa la samaynayay wax la yidhahdo TikTok promotion oo loo promote garaynayay. Waxaa loo iibinaa tusaale ahaan 4000, 5000 oo views ah loo iibinaa oo been ah, fake views ah. Hadda soo saddex ku daawanayso kale dhag waa lagu ridaa, 10,000 u tagaa, 5000, 6000, 7000 aa loo geeyahaa. Maxaa kaloo loo samaynayay? Gabdho iyo wiilal caana oo ay iyagu soo tababartay, qolooyinkan Xalana fadhiyo iyo East African Prosperity Church ay soo tababareen. Waxaa lagu samaynayay akoonkooda hal mar ah 100,000 oo follower oo fake ah loo iibinaa. Haddana bisha kale 100,000 aa loo iibinaa, ilaa qofka uu milyan ka gaaro waa loo wadaa. Oo ujeeddadu maxay tahay marka? Oo ujeeddadu maxay tahay qofkan inuu meesha fadhiyo uu helo mataqaanaa 5000 oo views oo fake ah loo gado? Maxay tahay oo la daawado? Maxay tahay ujeeddada ay sheegaan marka? Dadkan maadaama ay qoomuluud yihiin, waxaa la rabaa ilmaha Soomaaliyeed in lagu soo dabo. Cunuga markuu arko in qofkan uu wuxuu samaynaayo oo caanka ah, markuu soo gala meesha inuu follow badan wato, inuu mataqaanaa views badan wato, dadka ciyaalka waa ku xirmayaan. Markay ilmaha ku xirmaan kadib, inay ilmuhu moogta ninka inuu qoomuluud yahay dibay ka ogaa doonaan, ma oga hadda, soo ma? Markay ilmaha ku xirmaan ay u shactareeyaan, ilmaha u sheekeeyaan, moogta xitaa waxay xitaa inta kaliya maaha, waxaa jira xitaa appabka la soo degsado iyo shortiska, video shortida laga daawado YouTubeyada iyo waa ka buuxaan moogta. Xitaa waxaa jira app la soo dejiyo oo ilmahaga looga sheekeeyo oo dad waaweyn ay kala dhex hadlaan looga sheekeeyo. Fiiri marka qofkii markii oo viewska loo gado, fake viewska loo gado, fake followga loo gado, million la gaarsiiyo, live-yada ay soo fadhiistaan, ilmuhu ay ku tixmaan, waxaasoo dhan la sameeyo. Kadib maxaa la samaynaa? Waxaa u bilaabanaya safar, baasaboor ay samaysanayaan, fiisayaasha loo diyaarinaa, safar ay aadayaan, waxay soo duubayaan waxa leeyahay vlogs ayaa la yidhahdaa. Waxay soo duubayaan vlogs iyagoo dalxiisaayo, nolol fiican ku jiro, raaxaysanaya, u kala kacsan tahay ay soo duubayaan. Cunugaagii iskuulka kuu aadayay ama jiingada kuu deganaa ama guriga kuu joogay wuxuu arkaa hebel hebel oo meel fiican marayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu u noqdo fan, inuu u noqdo, inuu isku dayo ninkaas siduu noqday inuu isla noqdo. Laakiin maxaa meel u yaalla? Qomoluudnimo. Hadda marka waxaa la soo maray marxalado, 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 lasqarinayo, lasqarinayo, lasqarinayo. Qomoluudkii waa mudday soo joogo, lasqarinayo, lacagtooda qaadanayeen, wax walbaa loo sameynayey. Xitaa waxaa la sameeyey akoonno giftiga looga diro oo magac Soomaali ku qoran yahay. Laakiin maxaa dhacay? Hadda waxaa la maraa In la yidhaahdo 45 nin oo dhal ayaa hore waxaa la sameeyey dhowr meel baa lagu qabanayay, program lagu qabanayay. Niman baa loo gelisay alaabta qaniinsiinta, dharkii dareeska qaniinsiinta loo geliyey. Markaasay saas ay u socahayaan ayagoo futo ee bahalkii dirac qaniinsiinta u daysan yahay. Soo ma ahayn? Hadda xaalka muxuu maraa marka? 45, 45 nin aa la waday meel dalxiiskaa la geeyey. 45 aa la waday meel dalxiis aa la suu geeyey. Markaas ayagoo jilba jabsanayo oo isu dhiibaya fisriin ay soo duubeen ilmaha. Marka hadda waxay maraysaa, dhegayso, fiir, ilmuhu waxay marayaan maanta in nin nin ballansado oo uu nin nin dalxiis u raaco. Somali Gamer iyo Marcos waa kuwaana. Fiir, waxaa kaaga daran Marcos swimming pool ku qoraa. Sug, Marcos swimming pool, sug, Marcos swimming pool aan ku qoraa. Arag, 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 nin baa wata, fiir.
Sameynaa saas haddaan nin saaxiibkay inta israacin aan la tartamiyaa la tartamaana.
Dhegeyso.
Ma gabar baan keena aaladda haddaan gabdhihii xushmeeyey ee gabdhihii xushmeeyey ee gabdhihii.
Dhegeyso, oo soo duuba. Asoo niikinaya, sug.
Meeqa intay dhalinyar intay yaa.
Marcos Nico.
Part two Marcos iyo Somali Gamer saasaa liisoo qoray, Ilaahay iga soo screenshot.
Bal arag, waa shaqadii gabar iyo wiil, fiir. Bal futada xuntaa Marcos la warwareega meelaha, fiir, ilaahay ku dhaayay, futada xuntaa fiiri, midgaan midgaan dhalay.
Somali Gamer, kusoo dhawow qada VIP guriga Marcos markaa imaadidee.
Mal fiiri, waxa uu leeyahay kusoo dhow qad VIP, waa shaqadii gabdhaha, fiiri.
Somali Gamer, kusoo dhawow qada VIP guriga Marcos markaa imaadidee.
Haye, ilaah baan kugu dhaas, fiiri swimming pool, sug, Marcos swimming pool Nico aan ku qoraa, sug, Nico, fiiri. Anigu ninkiiru Habargidir haddaa la ii sheegay maanta, ma ogeyn. Fadara fadara dhashay ma ogeyn. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada qoomuluudka waxaan leeyahay, Yaasmiin Bakistan iyo ninka la yidhaahdo Blue Make Up aa futo samaystee iyo naasee, maxay ka faa'iideen oo qurin iyo wasaq ahayn iyo naclatullah caleyk? Maxay faa'iideen? Sheega waxay faa'iideen maanta iga sheegay. Indhaha waxaasay faa'iideen.
Meeqa intay dhalinyar intay israacdo.
Sinjiisa waa caloosha weyn, uurka weyn le, baaska baasku daa.
Sug, aan raadsiyo, waxaan raadinayaa.
¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estáis? ¿Qué hacéis? ¿Qué os contáis?
Waxaan rabaa Videoga Oo lagu xunxun iyo futo xun qabto in lagu tuuro futo xun in lagu tuuraad u qabtaa oo wax ka sii futo xuntaa dhibi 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 dhibi.
Hablar un poco. Que me aburro un poco. Es una pizzería me aburro. A la
Ilaahay haddaad Ilaahay ka fogaanaysa ma haddaa Ilaahay ka fogaanaysa mutaasad uga fogaanta.
Anda,
Ilaahay, Ilaahay horta, Ilaahay rabbi ku soo hanuun.
Vamos a ir Pepe. Esa es, ve comer pizza.
Sug, aan raadsiyo.
Saja. Y que me tenía oro para parte. Y que me. Ya. 7K de espectadores, dame un poco de espectadores, loco. Yo tengo también 7K, pero sin la K. Tengo 7. Pero nada, no tengo 8.
Shala fuusta waxaa loo riixaa Shakiib iyo Tigle.
Sug, sug, ninkaan raadinayaa. Wallahi dhalinyar Soomaaliyeed way halaabeen.
Sidoo kale waxaa arkaya odayga macashi labadiina. Aniga swimming pool ayaantaan traumatized ku qabaabo maba arki karo.
Horta I can't wait adiga iyo
Cumar adaymo adaymo adina dhinaciisa ka dhan.
Waay moogta cunuu ka sheekaynaya war aniga.
Inaan kaa yar mujeedaan. Okay, hadda khasaara galay buu yiri ninka. Iga baahnay macnaha gabadha iga baahnay.
Anisa kaba tuurinaynay. Ya.
Meesha swimming poolkaad waa laga kala shakisaya dooni.
Fiiri, weli wuu dhex fadhiyaa, fiiri. Bal maxaa habaa?
Kuma jiro, ma ku jiro waa leedahay.
Nabadaa qaatay.
Sig Soomaali meesha gal.
Fiiri.
Galaa isku tuursa Soomaali.
Waa israaceen, waa 45 nin.
Wallahi bilaa meesha waa la kala shakisaya farxaan baasha. Swimming poolka meeqa inti dhalinyar inta.
Ilaahay laga baqi maayo. Wuxuu samaynayaa intuu meel istaago, videoga hadda ma hayee, wuxuu ka siyaa futada ninka u nikiha, kiina kamera ku qabaa, dhiq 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 dhiq, futada intuu meel saa u fuulo, dhiq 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 dhiq. Aaway habartii ku dhasha? Aawo, aawo aabbaha? Aawe hooyadiin? Aawe waalidkiin? Aaway soomaalinimada? Aawe diinta islaamka? Aaway caqiidada islaamka? Marka waxaa weeye, waxaan waa la burmadgaraynaa. Haddaa hadda dhaaftaan ood hadda ka hadli weysaan Soomaaliya ood u camirtaan, ilmihiina iyo ubadkiina weeye, ilmihiina daawanayo. Hadda waxaa arkaysaa challenge-yada caalamka lasoo bandhigo oo saan la dhahayo, fiir, la dhahayo maarata gaalada. Waxaa arkay Soomaaliya ilmo joogo oo yaryar oo saf la gelina oo saan dhahayo, oo saan dhahayo. Waxay samayhayaan ma yaqaanaan waxa loola jeedo. Waxay ka soo daawadeen TikTok challenge, balaayo wixii sameeyaan gaalada. Ilmihii gaalada wixii lagu tababaray Xamaray ka socotaa. Marka intii dhib haysta Ilaah soo hanuuniyo, intii ummadda Soomaaliyeed rabta inay fadarayso Ilaah ummadda ka qabto. Isagaa awood leh. Ilaahay jiic wal qofka ku rido. Qof kasta oo raba inuu ubadkan Soomaaliyeed ee meherka xalaasha ku dhashay, ee muslimnimada ku dhashay, ee Soomaaliga ah inuu qoomaluud ka dhiga ama gaalaysiiyo, mataqaanaa, ee Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo keke.
Xashiisha inay suuq geeyaan u sheeg xarfaanta hadda oo meel isugu geenayo.
Ha.
Kaamirad ayagoo ciyaar yar daabaa dhexdooda ay xashiishta ku dhex daartay inay ku dhex cabaayeen.
Ma xashiishay hadda keeneen?
Ah.
Acuudu billahi min shaitaan. Xashiishaa la yidhi, waxaas ma run baa? Xashiishay daarteen, ma maqashin hadalkaas? Ma run baa xashiishka bas waa dacayd? Yaa waa qofkaas dulliga xashiishka shitay? Xaggee marowna annaga? Marka annaga ma dhowna. Ma xashiishaa lagu dhex shitay lifekii oo ilmihii mataqaana la sidaa? Laa ilaaha ila Allah. Waa dulloobeen, waa dulloobeen. Eber rajo male, total loss wey. Ha, marka maxkamadda waa inoo furan tahay, waa soo qabsan kartaan. Arrintaas ha lagu celceliyo, ha laga hadlo. Waxaan qof muslima ma qaadan karo. Subkaan siiya. Waxaan maa qof muslima qaadan karaa? Futada xuntaa fiir, bal arag meeshaas. Ma gabdhaha loogu talagalay mise raggaa loogu talagalay? Haye, everyone, everyone, rajo male, waa total loss.